Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yiraahdo faahfaahin ku saabsan dagaalkii magaalada Badaxaawo iyo weliba meesha hadda uu wax marayo. Waxaan la soconnaa magaalada inay si buuxdo ay ula wareegeen ciidankii uu hogaaminayey Cabdirashiid Janan. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa weeye ciidankii ee isku dhiibay maanta inay Cabdirashiid Janan u haystaan inuu yahay wasiirka amniga ee Jubbaland, wasiirka amniga ee Jubbaland inuu yahay ee u haystaanba marka aad qaabkii u hadlayeen. Haddaba maxaa ka soo baxay? Xagee bay ku dambeeyeen wasiiradii iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii ku sugnaa ee magaalada Beled Xaawo? Saaxiibka Gooni waa barnaamijkan yaan kusoo dhaweyn doona, ku casuumi doona, isagoo inoo falanqeyn doona. Gooni oo soo dhawow. Dadka hamar waxaad ka dabageysaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalkaas.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Beled Xaawo muddo isbuuc ayuu dagaal ka socday. Dagaalkan wuxuu iska ahaa dagaal ilo meereysa ah. Mar Cabdirashiid Janan la ceersanaa, mar kuwa Jubbaland la ceersanaa, magaalada lasla soo galaa, dadku waa ku wareereen.
Si fiican. Muddo 4 maalin buu xiriir horta u socday.
Ha, 6 maalin waay.
6 maalin.
Ha, marka waxay yidhahdeen dadku, war dadkii shacabka waxay yidhahdeen, war magaaladan hal qolo may qabsato.
Sax.
Annagii EVC naga xayiran, dagaal iyo dhibaato iyo dhimasho dhaawac oo nagu soo kordhay. Maalin walba 15 qofaa dhimanayso, dhaawac waa 20, 30. Maxaan ka faa'iideynaa?
Hada weyn.
Dagaalkan hal dhinaca naga maro, ama Jubbaland meesha hala wareegta ama dowladda. Dadku saasay niyadda ku hayeen. Adiga ugu dambeyn ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa isku dhiibay Cabdirashiid Janan. Shalay waxaa is dhiibay 35, maanta waxaa is dhiibay ilaa iyo 100 ku dhawaad. Marka kuwo kalena wada hadal.
130 bay maanta ahaayeen.
130 maanta ahay, soo ma?
19 maalinka hore ahaayeen.
Maalinta hore. Marka adiga isku soo wada duube, 200 askari in ka badan ayaa Cabdirashiid Janan dhankiisa martay. Ha martee, dadku waa dad deegaan oo isla dhasho, is yaqaan.
Aada weyn.
Siyaasadana kala geysa. Hadda marka waxay leeyihiin annaga waxaan ku biirnay dowladda, intooda badanna kama howlgeli doonaan Beled Xaawo, waa la qaadi doonaa.
Sax.
Ilaa mogta ciidankan ciidan tababaran ma aha. Muqdisho in loo qaado oo tababar loo furo oo la diiwaan geliyo oo howl dheer waayo. Waxaa kuu saartay marka Jubbaland ma ka quusatay Beled Xaawo? Maya.
Sax.
Weli kamay quusan. Ninkii wasiirkii maxaa la yihahdaa, Dhuumaal.
Taasoo usoo noqon doona qaabka loo kala furfuray ciidankan muxuu yahay?
Qaabka loo kala furay, odayaala loo adeegsaday.
Ko.
Odayaal oo Cabdirashiid Janan soo dirsaday, xoogaana jawaabka usoo buuxiyey ayaa waxay u tageen dhalinyaradii.
Sax.
Waxay dhaheen, nimay, maxaa ku dhimanaysaa? Soo idinku ma rabtaan lacag?
Sax.
Lacagna haddana lacag idin siinayna oo Janana meeshaan idin joogo, boorsooyin lacaga wado. Hadhowna dee xaquuqa yeelanaysaano bil walba labadiina boqol iyo Idin soo dhacaysaa.
Yaa qaadanaysaan.
Marka arrintaas dad badanaa marka ku qancay, dhalinyaro badanaa ku qancday. Marka taasaa
Nin kale waxaa jira sargaal oo asna ka baxay.
nin sargaal Culusna wuu jiray oo asaga Cabdirashiid Janan isku reer yihiin.
Sax.
Ilaa 200 oo askari ayuu haystay. Waa nin ciidamo tababaran haystay oo lagu kalsoonaa, laisdhahayay Cabdirashiid Janan ninka hadday isqabtaan, Cabdirashiid Janan mar fudud, waqti fudud ayuu diyaarad qaadan doonaa.
Aada weyn.
Nin laisdhahay waay. Waxaa la yidhahdaa Cali Bashiir, ninkaasi waa uu diiday inuu dagaalamo. 7da maalmood ee hadda ciidamada Jubbaland dagaalamayeen, ninkaas kumuusan jirin.
Maba gelinba dagaalka.
Moo gelin, ha.
Sax.
Marka dadku waxay leeyihiin ninkaa ma la musbaaray oo ma lacagaa la siiyey mase qorshooyin kalaa jiro?
Sax.
Waxaa kaaga sii daran magaaladii dagaalka uu ka jiray ee Dolow uu joogo, magaalada gees ka joogo oo ciidamadiisa gees ay ka joogeen. Marka Jubbaland ahaana ninkaas loo ixtiraamay.
Haye.
Marka wuxuu yidhi ani Jubbaland waa ahay, waana taageersan Axmedoobe, laakiin dagaal aniga aan nin ilmo adeer aan ku ridayo Xabadaas ma jirto.
Ma jirto. Haye.
Siyaasadda maalin bay isbedeli kartaa, beri ka maal anu waxa nin ree Axmed, nin ree Axmed wax ku ridi ma rabo. Ree Axmed dadkaan fahansana waa beesha Cabdirashiid Janan hoose waay.
Aada weyn, ha.
Aad iyo aad. Marka ninkaasa dhabarka ka jebiyey Axmedoobe.
Si fiican.
Axmedoobe waxaa leeyahay dhaqaalihii faraha badnaa Muusan bixinin.
Muusa bixin. Sax.
Oo kalsooni badan Kumuusan qabin.
Kuma qabinba. Sax.
Maxamuud Sayid Aadan isku haleeyey iyo Dhuumaal oo laba wasiir oo kasoo jeeda Gada ah.
Mid wasiir, mid madaxweyne.
Midna waa wasiir, midna waa madaxweyne ku-xigeen. Labadaas nin isku haleeyey. Labadii nin marka maalin walba waxay maqlayaan 30-aa goosata, 15-aa, waxay isdhahay marka meeshaan maxaa ka jiro?
Si fiican.
Marka aqliga sameeyeen, hadda waxay tageen Doolow. Doolow waxaa ku sugan ciidamo haysta Lafey oo isagana Jubbaland taageersan. Waxaa kaloo ku sugan Doolow ninkaas maxaa la yidhaha, Cali Bashaarkaas oo asagana hadda la tashkiilinayo.
Sax.
Ciidamo dhowr boqol inay Jubbaland kusoo celiso Beled Xaawo mar kale.
Yo badan tahay.
Weliba waxay ballan qaaday inaysan yeeli doonaan Cabdirashiid Janan, ay dili doonaan oo isaga dhan bay ka takhalusi doonaan.
Sax.
Ballanqaadkaasay sameeyeen. Shirna wuxuu ku socdaa Beled Xaawo. Saraakiil Ethoobiyaana iyo nimankii la yihahdo Jubbaland saraakiishooda iyo guddoomiyihii booliiska ee maxaa la yihahdaa Beled Xaawo naftigiisa ragga baxuu ku jiray oo ka gooy meesha.
Sax.
Ciidamada ugu fiican oo tababarka ugu fiican haystana asaa haysta oo taliyaha booliiska, maadaama ciidan booliiska tababar ay soo qaateen ahaayeen.
Marka xaaladda halkaasay maraysaa, dagaalkaana weli ma dhammaan, waan arki doonaa meesha ku dambeeya Bidhaano.
Janan wuu hadlay, wuxuu baaq u diray dowladaha dariska sida mataqaana Kenya iyo Ethiopia oo uu yiri wada shaqeyn fiican aan yeelano. Wixii idin soo gaaray intii aan dagaalka ku jirna, wuxuu yidhi ka raalli ahaada. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday in intii dagaalka ku jiray wax u dhibaateeyey shacaba inaysan jirin, guryihii gubanaya arkaynay la baabi'inayay inaysan waxba ku dhiman bushay asaga.
Wax ka jira ma laha dhimashada. Asaga ciidamadiisa kuwa diyaaradaha lagu daabulayo maxay ahayd?
Ma aqaan, balaa disha ma
Asaga kuwiisa diyaarada lagu daabulayo, kuwa Jubbalandna ma isbitaalada yaalaan.
Aada weyn.
Dad shacaba guryahooda ugu tagtay qaarkood magacyadooda la sheegay ayaa jirto oo dhimashadii dhaawac ka soo gaartay.
Aada weyn.
Laakiin ninka siyaasiga ah waxaa waaye horta dowladda federaalka Soomaaliya ku xiran yahay, dhaqaaloo ka qaataa, howshaan howl loo soo dira waay. Marka waxba kuma dhiman hadduu yidhaha waa been. Dagaalka hadda maalmihii socday ugu badnaan dadka hadda la sheegayo warbaahinta ilaa 70 qof ku dhimantaa la sheegaya, 100 qof ka badan ay ku dhaawacantay dagaalkaas.
way gaarayaan
Marka Cabdirashiid Janan ciidankiisa waxba ma geysan miya?
Suurtagal maaha.
Suurtagal maaha.
Wax dhici kara.
Meesha dagaala ka jiray mana ogaan karo Cabdirashiid Janan wax ciidamadiisa dileen, ma ogaan karo.
Ma ogaan karaa.
Weliba nin sargaal waxaa jira oo Jubbaland ah oo isla beesha Mareexaan oo ay qabteen isagoo dhaawaca, madaxna ay kaga taalay, lugtana ay kaga taalay.
Way dhamaystireen.
Ninkaa inay dhamaystireenna warbaahinta sheegaysaa.
Aada weyn.
Marka waxaa la rabaa waxyaabahaas oo kale inuu yidhaha Cabdirashiid Janan waxba ma dhicin waa been, waxba kama jiraan waay, wax way dhiceen, dadku way islaayeen. Arrintaasna waxaa waay mas-uuliyaddeeda asaga ayaa qaadaya, sababtoo ah asagaa yimid meeshaan ayadoo ciidamada dowladda iyo kuwa kale isla joogaan, asagaa yimid, asagaana kiciyey dagaalkana hala gala asagaa yidhi. Marka Cabdirashiid Janan hadduu beri iska dhigo suuragal maha, beri ma noqon karo.
Waa mahadsan tahay. Haddaba marka ma dhihi karnaa Beled Xaawo dagaalka waa ka dhammaaday?
Beled Xaawo horta, Beled Xaawo hadda dagaalka inta laga soo qorsheynayo, dagaalkan horta inuu ku yimaado annaga ma rajeynayno, oo waxaa waaye dadka inay dagaal kale iyo qax kala gagalaan ma rabno.
Aada weyn.
Laakiin waxaa loo baahan yahay nimanka Doolow joogo waa qasab inay dagaal soo galayaan oo ma yeeli doonaan, inkastoo gacantii ay ka baxday meeshan ay meel istaraatiiji tahay, haddana magaalada inay ku dagaalamaan way samayn doonaan.
Aada weyn.
Oo waxaa leeyahay hub iyo saanad military howlo badan Etoobiya loo wakiishay inay ku bixin doonto, ay nimanka ku wareejin doonto.
Aada weyn.
Dhanka dowladda waxay leeyahay Etoobiya waa heshiin oo mar dambe dagaalka ma geli doonto. Labadii sargaal oo weerartay ee taliya Shiiqaalowna waa ugu yaraan waa isheeg waa la xiray.
Sax.
Arrintaas waxaa loo dacwooday wakiilka ninka maxaa la madaxweynaha Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf oo Jabuutiyan ayaa loo dacwooday. Abiy Axmed oo la hadlay, labadii sargaal waa xirnoo yidhi. Laakiin waa iska Etoobiya ma daahirto.
Ma daahirtay.
Waxaa iska been waay.
Aada weyn.
Marka magaalada Beled Xaawo si walba isha in lagu hayo noqonaysaa, dagaal hadduu kusoo noqdana dee baasha way fogaanaysaa marka.
Aada weyn.
Saan aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Kolley xogaha ka imaanaya dhankaasi waxaa umalin dagaalka inuu hadda barbar inuu bartay, laakiin waqti walbana waasha way isbedeli kartaa, saan horey baan idinkuu sheegnay. Halkan baan insha Allah kusoo deyn doonaa wixii akhbaara ee ugu dambeeyey haddii ay
Waxaa kaloo jirta Bidhaan oo mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya weli ciidamay soo daabulaysaa le, ciidamo kale oo maxaa la sheegay Garbahaarey ka degay oo haddana loo soo waday Beled Xaawo.
Sax.
Marka haddii Xasan Sheekh maskaxdiisa ay shaqeynayso, 2000 oo ciidan oo laga baqayo ayaa jooga meeshaas oo Gorgor iyo Haramcad ah.
Waa kii qaaday, waa igu ururiyey.
Waagi qaada oo ninkii dhiman jiray oo hogaamin jiray.
Uu celiyaa.
Ha, marka haddii aan la rabto lacag xuduuda la waardiyeyna iyo ciidamada waa laga baqi jiray. Xataa Beled Xaawo ay sheegaysaa gobolkeeda qof aad la jira Wala lama haweysan jirin.
lama haweysan jirnaa.
Marka asagaa yeelo ciidankii daabulay, xaggii oo u daabulay natiijo kama keeno, cusub inta la qabtaa laga soo baxay.
Kama keenin. Aada weyn.
Tiina xaggan waa dayacan tahay.
Tan way dayacan Aada weyn.
Haddana waa dayacan tahay. Marka waxaa marmarka qaar ninka siyaasiga waxaa la rabaa in maskaxdiisa ay shaqeyso, inuu culeyska aan saarno. Axmedoobe iyo Xasan Sheekhna waxaa u sheegaa siyaasadda ayaga ka dhexeyso intay iska daayaan, Shabaab ha iska xoreeyaan, kadib ha isku yimaadaan wixii ay ka dhexeey.
Waa mahadsan tahay. Intaasaa muuqaal kusoo afmeer daawala wadaaga saaxiibadii.